Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkan waa Taariikhyaal Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Akhyaari, soo dhowaada. Waa 4ta bisha lixaad sanadka 2025. Meel walboo joogtaan, xilliga ha idiin wacnaado. Dhowr qodob ayaan idiin hayaa, waxaana ka mid ah: waxaa la leeyahay hubka Shiinaha cirkaas ayuu marayaa. Adduunyadii oo dhan ayaa soo dalbanaysa, cid walbana waxay leedahay hubka Shiinahana laga iibiyo. Horay ayay Carabtu waxay ugu maamaahday: "Masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id." Balaayo hadday meel ka dhacdo, cid kalenta ayayba waxay u tahay waxay ku bulaasho oo balaayadaasi ay faa'iido ugu jirtaa. Dagaalkii dhex maray waddamada Hindiya iyo Pakistan, Jaynaha cirkaasi ayuu geeyey. Qodobkaasi waan idiin hayaa, waana faahfaahin doonaa. Ilaa hadda waddamada soo dalbaday kuwa Caraba ayaa ku jira, xaaladuna waa kacsan tahay. Ciidanka Israa'iil waxaa la leeyahay baxar ayay dhexda u galeen. Maxaa weeyaan baxarkaasi? Maxaase warar oo soo kordhay dhinacaas iyo magaalada Gaza? Gaza 24-ka saacee ugu dambeeyey dad daraasiin ah ayaa ku dhintay, sidoo kale boqolaal qof ayaa ku dhaawacmay. Ayadana warbixin ayaan idinkaga hayaa. Putin wuxuu sheegay reer Ukraine inay u diyaar garoobaan maalmo adag, sidoo kale intana aan lagu abaalmarin doonin xabad joojin, ayagoo weeraro laba ah ka geystay gudaha waddankaasi Ruushka. Weerarkaasi mid ka mida waxa ay ku weerareen afar saldhig oo ku yaala gudaha waddankaasi Ruushka, halka midka kalentana ay ku weerareen buundada isku xirta Crimea iyo Russia inteeda kale. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan daqiiqadaha soo socday idinla wadaagi doona. Akhyaaray, meel walbood joogtaan, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaaba qodobka koowaad ee waddankaasi Jaynaha. Waxaa la leeyahay hubkiisii cirkaasi ayuu marayaa. Wadamo badan ayaa waxa ay dalbanayaan hubka waddankaasi Jaynaha, gaar ahaan gantaalada ridada dhaadheer leh iyo sidoo kalenta diyaaradaha dagaalka. Wadamada ilaa hadda safka hore kaga jira ee gantaaladaasi ee sidoo kaleento diyaaradahaasi dalbaday waxaa ka mid a waddankaasi Masar, iyadoo la leeyahay Cabdilfataax Siisi hadda attentionkiisi oo dhan wuxuu u leexiyey dhinacaasi waddankaasi Jaynaha. Asaga iyo Maraykankana waa sii kala guranayaan ayaa la leeyahay, oo xaaladooda ma fiicna. Xataa waxa uu diidan yahay inuu booqasho ku tago waddankaasi Maraykanka iyo Aqalka Cad, kadib markii uu arkay wixii ku dhacay saaxiibkiis Boqor Cabdilihii labaad ee waddankaasi Urdun, kaasoo intii loo ballansaday kaamaradaha caalamka hortiisa lagu bahdilay ilaa uu indhaha mirigmirig ka siiyo, taasoo ahayd fadeexad. Laakiin keligiis kuma dhicin oo waa lala wadaagay fadeexadahaasi. Sidaas oo kaleenta waxaa looga qaylaysiiyey madaxweynihii waddankaasi Ukraine oo Aqalka Cad intii la geystay xataa la ceejin gaaray, oo asaga madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba ay ku gooban gaareen. Sidoo kaleentana Ramaphosaha waddankaasi South Africa ayaa isagana saas oo kale loola xisaabtamay ilaa Ingiliishkii uu ku hadlayay uu ka dhumi gaaray. Hadda waxaa la leeyahay Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka waxa uu noqday meel la isku shirqoolo. Kaamaradaha ayaa lagu ballansanayaa, kabacdina dukumentiya ayaa lagu soo diyaarsanayaa, kabacdina adigoon diyaarsanayn ayaa qaylo aadan diyaar u ahayn lagaa keenaya. Aan usoo laabta qadiyadda waddankaasi Jaynahe. Masaarida hadda waxaa la leeyahay waxay rabaan inay iibsadaan diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano JF-17-ka, kuwaasoo Jineska hadda ay ku dhaartaan. Waa diyaaradihii laga iibiyey waddankaasi Bakistan, isla markaana awood u yeeshay inay duqeeyaan gudaha waddankaasi Indiya ayagoo badqabana ay soo laabtaan. Sidoo kaleenta gantaalada ridada dhaadheer ee lagula dagaalamo diyaaradaha guuxooda ka dheereeya ee waddankaasi Jaynaha uu farsameeyey, hadda waxaa la leeyahay sicirkooda cirka ayuu isku shareeray oo laba jibaar intuu marka hore joogay ayaa fuushay. Adduunyadana waa sii dalbanaysaa. Waddanka Masar waxa uu dalbanayaa lee gantaalada lagu soo rido diyaaradaha guuxooda ka dheereeya oo Bakistaaniyiintu markay isticmaaleen diyaaradihii la dhihi jiray Rafalka oo waddankaasi Faransiiska uu farsameeyey, shan ka mida ayaa hal daqiiqa gudaheed lagu soo riday. Diyaarad kalentoo Sukhoi ahayd ayadana oo Rushiya ay farsamaysay waa la soo riday. Bakistaaniyiintu waagaasi waxay ku faaneen inay awood u lahaayeen in diyaaradi intaasi ka badan ay soo ridi kareen, laakiin ay diidanaayeen inay xaaladda uga sii daraan, iyadoo warbixin mardanka dambe soo baxday oo ay sii daysay wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Indiya ay sheegtay in ay jirto run ahaanshaha in diyaarada laga soo riday. Gantaaladaasi ridada dhaadheer ee xataa kuwa S-400-ka la yidhaahdo kasii dheereeya, isla markaana awoodda u leh in ay soo daadin karaan sidii raxan raxan diyaaradaha ay galbeedka farsameeyeen, hadda sicirkooda aad ayuu u sarreeyaa.
Waddanka kalente ee Bariga Dhexe ee dalbaday waa waddan kalente oo Maraykanka saaxiib la ah, waa waddanka lagu magacaabay Imaaraadka Carabta. Asagana waxaa laleeyahay wasiirkiisa gaashaandhigga maalmaha soo socda waxaa la rajeynaya inuu u socdaalo dhinacaasi waddankaasi Chinaha, gaar ahaan magaalada Bakiin, si halkaasi uu gorgortan ula galo dowladda waddankaasi Chinaha siday uga iibin lahayd diyaarado iyo gantaalada ridada dhaadheer ee waddankaasi Chinaha uu farsameeyey. Arrintani waxaa la leeyahay kuma faraxsana Madaxweyne Trump, oo waddamadii saaxiibada uu la ahaa islamarkaana suuqa u ahaa ee wax ka iibsan jiray hadda waxay bilaabeen inay u dhex jihaystaan dhinacaasi waddankaasi Chinaha, oo nuxur ahaan marka aad fiirisidna tayada aad uga fiican, qiimo ahaanna aad uga jaban. Iyadoo xataa markii Madaxweyne Trump uu imaaday dhinacaas iyo Bariga Dhexe uu yidhi: "Hubka aad rabtaan waa idinka iibinayaa," xataa diyaaradihii F-35 oo waagii hore Bariga Dhexe laga ilaalin jiray, hadda Trump waxa uu sheegay inuu ka iibin doono haddii ay diyaar yihiin waddamada Bariga Dhexe, taasoo ka dhigan inay isbeddeshay siyaasaddii Maraykanka ee Bariga Dhexe. Ciidanka Israa'iil waxaa laleeyahay baxra ayuu dhexda ka galay. Sida ay warinaysa qaar ka mida saxaafadda Israa'iil, waxay leedahay magaalada Gaza dhammaanteed waa la bambeeyey, oo inta badan godad waaweyn oo bambaysan ama miinooyin ay ka buuxaan ayaa loo diyaariyey haddii ciidanka Israa'iiliyiinta ay isku dayaan inay gudaha magaaladaasi ku fidaan, iyada oo mar walba ninka lagu magacaabo Netanyahu uu ku bootaynayo inuu gudaha magaaladaasi geli doono ama uu qabsan doono. Waxaa la leeyahay gelitaanka magaaladaasi ma aha mid ay ka faa'iidi doonta Israa'iiliyiinta iyo ciidamadoodaba, iyadoo wargeysada uga afka dheer Israa'iil ka soo baxay ay sheegayaan in magaaladaasi haddii loo dhowaado khasaaraha hadda inta uu yahay uu kasii badan doono, iyadoo sidoo kalentana khatar la gelin karo dadka maxaabiista ee Israa'iiliyiinta ee Xamaas ay gacanta ku hayso. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, Gaza maanta duqayn aad u weyn ayaa ka dhacday. 24-kii saacii lasoo dhaafay dadka ku dhintay magaalada Gaza waxay kor u dhaafayaan 97 qof, oo waxay gaarayaan ayaa la leeyahay ilaa 100 qof, taasoo ka dhigan inay ahayd mid ka mida maalmihii ugu dhiiga badnaa ee waayadii dambe soo mara magaalada Gaza, iyadoo magaalada iyo dadkeedaba ay aad u dhiig baxayaan. Waxaa intaasi kasii daran in dhaawaca uu yahay tirabeel. Maanta oo keliya waxaa la leeyahay dadka dhaawacmay waxay kor u dhaafayaan 440 qof oo Falastiiniyiin ah, iyadoo caadi ay iska noqotay in dadka halkaasi lagu gumaado. Dad isu soo baxay oo doonayay inay ka qayb galaan raashiin la qaybinayay oo safaf dhaadheer ay u galeen ayaa waxaa la leeyahay Israa'iiliyiinta halkaasi waa ay ku beegsadeen, iyadoo arrintaasi Qaramada Midoobay ee cambaarayn dusha uga tuurtay, ayna sheegtay falalka noocaas oo kale inta inay gaarsiisan yihiin fal dembiyeed layskuna xisaabin doono xilli xilliyada ka mida. Dhinacaasi waddankaasi Ukraine haddii aan aadno, Madaxweyne Putin maanta waa hadlay. Waxa uuna sheegay in falalkii ugu dambeeyey ee carqalada ahaa ee ay sameynayeen ciidamada waddankaasi Ukraine inay taasi ka dhigayso in fursaddii laysku soo horfadhiisan karay oo labada dhinac ay xabad joojin ku gaari kareen ee meesha ka saarayso. Madaxweyne Putin waxa uu yidhi: "Kuwana soo weeraray abaal ogama dhigi doono inaan xabadda ka joojinno, sidoo kale inta abaal ogama dhigi doono inaan hor fadhiisanno, laakiin taas beddelkeeda waxaan abaal oga dhigi doonaa in ay jawaab cad nagala kulmi doonaan oo ay ka shalaayi doonaan weeraradii labada ahaa ee ay nagu soo qaadeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay." Waxa uu yidhi weeraradii ka dhacay afar saldhig oo ku yaalay gudaha waddankaasi Ruushka, oo ahaa saldhigyo ciidamada cirka ay leeyihiin, diyaarado qaali ah islamarkaana casri ah, Raashiyaankana ay ku faanaan, oo halkaasi lagu burburiyeen, waxa uu yidhi xisaabteeda ma gudbi doonta iyadoon la isla xisaabtamin. Dhanka kale, intuu weerarkii lagu qaaday jasiiradda Karemiya, buundada isku xirta Karemiya iyo waddankaasi Ruushka, ayadana waxa uu yidhi xisla xisaabtankeeda waa uu soo socdaa. Dhanka kalenta, Madaxweyne Zelenski oo maanta hadlay waxa uu sheegay in uu dareensan yahay in Raashiyaanka xilligaana aysan diyaar u ahayn in xabadda la joojiyo. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky oo maanta Arbaca hadlay waxa uu sheegay in shuruudaha dhinaca nabadda ah ee waddankaasi Ruushka uu soo bandhigay wadahadaladii ka dhacay magaalada Istanbul maalinnimadii Isniinta ayadee soo dhaafnay intaasi ay ka dhigan tahay digniin culus oo aan la aqbali karin, taasoo ay ka dhigan tahay in ciidamada Raashiyaanku ay kusoo fool leeyihiin waddankaasi Ukraine. Waxa uu yidhi waxa ay naga dalbadeen inaan afar gobol oo ah Kherson iyo Zaporozhye, Donetsk iyo Lugansk aan isaga baxno oo ay kusoo biiraan dhinacaasi waddankaasi Ruushka. Taasina waxay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, digniin cad oo in Moscow aysan xilligaani nabad diyaar u ahayn. Raashiyaanku waxa ay dhinaceenna u soo jeediyeen, ayuu yidhi, digniin cad.
Waxaana aaminsanahay in aysan mar dambena soo hor fadhiisan doonin, iyada oo maalinimadii Isniinta ahayd wafdi ka socday dhinacaas iyo waddankaasi Ruushka iyo ku kale oo ka socday waddankaasi Ukraine ay isku hor fadhiisteen magaalada Istanbul, iyadoo la sheegay in hal saac oo keliya ay is hor fadhiyeen. Shuruudaha ay Raashiyaanka soo bandhigteen waxaa ka mid ahaa in dhulka afarta gobol ay ka tanaasusho waddankaasi Ukraine, sidoo kale Ukraine inay noqoto waddan dhexdhexaada, ayna ogolaato in la xakameeyo ciidamadeeda oo tirada aysan dhaafi karin 100,000 iyo waxaa intaasi sii dheer in doorasho baarlamaani ah iyo midda madaxtooyadaba la qabto si degdega, si meesha looga saaro Zelenski oo Raashiyaanka ay u arkaan inuusan xilligaana haysanin wax sharciyada oo uu kula gorgortami kara adduunyada inteeda kale. Madaxweyne Zelenski waxa uu yidhi, sida muuqata wadahadallada ma sii socon karaan, gaar ahaan xilliga hadda ay sida ay yihiin kuma sii socon karaan. Waxaa kale oo Zelenski uu sheegay in waddankiisa iyo Russia ay isla go'aansadeen inay isdhaafsadaan maxaabiis gaaraya 500 oo maxaabiis ah, isbuucan dhammaadkiisana arrintaasi ay dhici doonto, oo labada dhinacba mid walba midka kale inta uu ku wareejin doono ilaa 500 oo maxaabiis ah oo labada dhinac ay hore u kala qabsadeen. Sidoo kale waxaa laleeyahay dadka ay iska dileen labada dhinac ee meydadka ay mid walba ay gacanta ku hayso waxay gaarayaan 12,000 oo meyd, taasoo ayadana la rajeynaya dhowaanahan inay dhinaca kalenta isdhaafsan doonaan. Zelenski dhinaciisa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la fadhiisto madaxweyne Vladimir Putin iyo sidoo kaleenta madaxweynaha waddankaasi Maraykankan uu goobta goobjoog ka ahaado, iyadoo madaxweynaha waddankaasi Turkigana uu goobta goobjoog ka ahaan doono asagana ninka lagu magacaabo Rajab Tayyip Erdogan. Laakiin arrintaasi weli waxaa diidan oo sheegtay inaysan diyaar u ahayn dhinacaas iyo waddankaasi Ruushka, gaar ahaan magaalada Moscow, iyadoo adduunyada oo dhan ay hadda aad u dhowrayso falcelinta waddankaasi Ruushka uu ka samayn doono weeraradii dhowaanahan lagu qaaday. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay ama caawa khiyaaray. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysirka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.